Ee Afrika ugu dheer, Soomaaliya ma dhaxalsiin inay noqoto dal heer sare ka gaara wax soo saarka kalluumaysiga. Waxaana loo aaneynayaa dadka Soomaaliyeed oo u badan xoololey iyo iyagoo aan helin agabkii iyo dhiirigelintii loo baahnaa inay kaga faa'iidaystaan khayraadkaasi lixaadka leh.
Soomaalidu kalluumaysiga wakhti hore ayay kalluumaysan jirtay markii taariikhda Soomaalida la fiiriyo, laakiin sida aan bad dheer u leenahay iyo sida badda aan uga kalluumaysanaa waa kala duwanaayeen. Laba fursadood bay Soomaalidu haysteen: inay badda ka kalluumaystaan oo ay noqdaan dad kalluumaysato ah, iyo in ay noqdaan xoolo dhaqato. Waxaan is leeyahay waxaa u fududaatay inay xoolaha dhaqdaan, sidaas bayna Soomaalidu waxu noqdeen dad xoolaha u badan xaggooda. Laakiin xeebta dheer ee Soomaaliya weligeed haba yaraatee ee kalluumaysi waa jiri, waana socon jiri. Taariikh dheer bayna Soomaalidu kalluumaysiga ku leedahay.
Aniga waxaan ka soo gaaray 1973-dii, waktigaasoo oo la sameeyey iskaashatadii ugu horreysay ee kalluumaysi. Waktigaas wixii ka horreeyey dadka kalluumaysatada, dadka oo Soomaaliyeed xagga kalluunka aaday uga macnaha ay uga dib dhacsanaayeen. Maxaa yeelay Soomaalida markeedii hore dadka oo xataa badda ka shaqeeya oo kalluumaysatada oo markaas kalluumaysiga ku jiray waa dad la liiday ahaan jireen oo macnaha la heybsooco oo la yidhaahdo magac xun loo bixiyey.
Markii Soomaaliya xornimo qaadatay 1960-kii iyo midnimadii, wixii ka dambeeyey waxaa jira wasaarado kalluunku ku hoos jiray, kalluumaysigu, oo arrimahaas danay jiray oo maamuli jiray oo ogaa jira, siyaasadda dowladda ku fuli jiray. Hase yeeshee kalluumaysiga howshiisa dadka bani aadamka oo kalluumaystaa wada jiray, dowladduna waxay lahayd nabadgelyadooda, tababaridooda, qalabeyntooda, dhibaatadooda inay ogaato, waxyaalahaasaa dowladdu shaqadeeda. 1973-dii ayaa si rasmiyana dowladda Soomaaliyeed waxay u samaysay wasaarad qaabishan arrimaha badda ee kalluumaysiga. 1973-dii wixii ka dambeeyey wasaaradaasu arrimaha badaha oo dekedu ugu horeeyaan, oo ganacsiga baddu lameeyo, oo kalluumaysigu saddexeeyo, oo nabadgelyadeedu afarayso iyo deegaankeeda ayaa wasaaraddaas ku lahayd muddaas wixii ka dambeeyey.
Si loo buuxiyo baahidaasi lixaadka leh ee ay bulshada u qabaan kobcinta wax soo saarka badaha, waxay wasaaradda kalluumaysigu qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ay saldhig u yihiin nidaaminta iyo hagaajinta habraaca kalluumaysiga dalka, iyadoo laga bilaabay siinta sharciyo kalluumaysi shirkado caalami ah. Waxaase ay dad badani isweydiinayaan, maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa?
Waxaan ku guuleysanay inaan tuunada waktigeeda aan siino shati, inaan siino maraakiib 31 ah. Tuunadu sideedaba, saaad og tahay, waa kalluun socda oo guura, wadamo badan buu ka dhexeeyaa. Wadamada tuunadu ay ka dhexayso oo aan deriska nahay, Indian Ocean Tuna Commission la yidhaahda baa jira oo regulate gareeya waxyaabahaas. Marka kalluunku markuu inaga tago, wadamo kaloo aadaa. Haddaan qabsan weyne inagu, meel kaloo aadaya laga qabsanaya. Maaha kalluun degan oo inagu aan leenahay. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna oo muddo badan aan laga faa'iidaysan, ama haddii laga faa'iidaysan jiray si dana gaara looga faa'iidaysan jiray oo aan la ogeyn, baan waxaan sameynay inaan 31 markab aan ka gaadhnay. Waa jeclaan lahayn inay ka badan lahaayeen si aan uga faa'iidaysano, waayo meel kaluu aadayaa oo qolo kalaa qabsanaysa haddaan anaga ka faa'iidaysan weyno. Baan waxaan sameynay inaan shatigaa siino. Qiimaha shatiga lagu bixiyo oo dad badan ay isweydiinayaan, qiimaha shatiga lagu bixiyaa waa qiimo standard ah oo ka wada dhexeeya wadamada aan kuu sheegay IOTC-ga. Tusaale ahaan, qiimaha Mozambique ay ku bixiso ama Tanzania ku bixiso ama Seychelles ku bixiso ama meelahaas oo kale, annaga kama kormari karo. Waa qiimo go-an. Waxaana si wada jiraana loo sameeyey oo meelaha laga soo qaadanayo qiimaha, qofka Soomaaliga ah isagoo halkaa jooga qiimaha lagu kala iibsanayo ma goyn karo.
Sidoo kale wasaaraddu waxay guntiga dhiisha isaga dhigtay oo ay dhiirigelisay wax soo saarka badaha, iyadoo kalluumaysatada ku boorisay inay labalaabaan howlahooda una qaybisay agab kalluumaysi oo kala duwan.
Waxaa og tahay dhaqan ahaan Soomaalida aad uma jeclaan jirin cunidda micnaha kalluunka. Waxaa xasuustaa in dadku ay dhihi jireen kalluunku waa uraa iyo ma fiicna, laakiin alxamdulilaahi hadda waxaa la marayaa meel wanaagsan. Soomaalida waxay si tartiib tartiib ah ula soo qabsanayeenba 40kii sano ee ugu dambeeyey sida loo cuno kalluunka. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyadoo oo si dhow ula shaqeynaysa kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka, waxaan dhiirigelinay oo aan aad ugu dhiirigelinay inay ay micnaha ay kalluumaystaan, weliba si nabad ay ku kalluumaystaan. Waxaan siinay dooman oo aan uga qayb qaadanayna sidii wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa tababarnay kalluumaysato oo aan u tababarnay inay naftooda ilaaliyaan, kalluunka laftigiisa lasoo qabanayo noocyo waxaa jiro aan gaarin xilligii qabashada ay ilaaliyaan.
Tallaabooyinka dhiiran ee wasaaraddu saldhigga u ahayd wuxuu ahaa mashruuc ay Soomaaliya markii ugu horreysay u dhoofinaysa kalluun waddamada dariska ah, taasi oo dhaxal siinaysa kalluumaysatada suuq baaxad weyn oo laga heli doono dhaqaale fara badan.
Waxaa jira suuqyo cusub oo aan horey u jirin ayaa dhowaan abuurmaya, sida dowladda Ethiopia aan jaarka nahay tusaale ahaan. Waxaa rabnaa haddii la yidhaahdo mar dhow waxaa ka shaqeynaya xarunta ganacsiga, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda kalluumaysiga ayaa si joint uga wada shaqeynaya suuqyo cusub in la sameeyo.
Annagoo oo dhiirigelinayna mashruuca dhoofinta kalluunka, yaa sanadkii hore dhammaadkiisii 2018-ka oo hadda aan kasoo gudubnay waxaan la kulannay iskaashatooyinka. Waxaa dhegaysanay baahiyaha ay qabaan iyo problemada haysta. Waxay noo sheegeen in culeys uu ka haysto canshuurta iyo qaabka dhoofinta, iyo sida kale waa fiican yihiin sida wax loo dhoofiyo. Waxyaabaha ugu badan oo hadda wasaaradda laga dhoofiyo waxaa ka mid ah, haddaan ku tataabto, waxaa loo yaqaano lobsterka oo Soomaalida u taqaano, Soomaalida waxay u taqaanaa magacyo kala duwan, laakiin Englishkiisa lobster lahaa, iyo kalluumada kala duwan sida yellowfinka iyo kalluumo kale oo aad u magacyo badan. Marka sanadkan 2019 qorsheena wuxuu yahay si mashruuc dhoofinta kor loogu sii qaado in wasaaradda maaliyadda lagala hadlo sidii loo fududeyn lahaa lacagaha culeyska ee haysta dadkan, isla markaana loogu dhiirigelin lahaa inay wax badan dhoofiyaan.
Iyadoo laga duulayo aragtida guud ee wasaaradda ee ah kobcinta kalluumaysiga, sanadii tagtay waxay ka qayb gashay shirar badan oo looga hadlayo kalluumaysiga iyo ilaalinta badaha Soomaaliya, waxaana ka soo baxay go'aano la taaban karo, kuwaasi oo lagu ilaalinayo xeebaha dalka.
Waxaa ugu weynaa dabcan shirkii aan madaxweynaha kala qayb galay oo lagu qabtay magaalada Nairobi, Blue Economy, oo adduunka o dhan ay kasoo qayb galeen leaders badan oo adduunka ah, madaxweyneyaal iyo head of state. Marka shirkaas wuxuu ahaa shir muhiim ah oo gaar ahaan wasaaraddeena muhiim u ah. Waxaa lagaga hadlayay waxay ahayd sidii loo nooleyn lahaa badaha, waxyaabaha ku jira, ama in la ilaaliyo deegaanka badeed ama in la ilaaliyo noolayaasha badaha ku jira. Marka annaga qaybteeda ugu weyn bay ahayd. Waxaa kaloo muhiim noo ahaa shirkaas oo muhiim noogu ahaa in aan dareenkeena ku gudbinay, maadaama badaha Soomaaliya oo ay xoogaa yar tahay awoodda aan ku kontaroolno badaha, in nala ka joojiyo kalluunka sharci darrada ah oo aan ugu gudbinay adduunka oo dhan iyo ciddii halkaa kasoo qayb gashay ama leadersku dhowr iyo toban bay ahaayeen baan umaynaya kasoo qayb galay shirka, laakiin waxaa 100 wax gaadhaya oo wasaaradaha kalluumaysiga ama hay-adaha kalluumaysiga ka shaqeeya kasoo qayb galay. Marka inaan u gudbino baaqayaga ahaa in badaha yaga laga joojiyo kalluumaysiga sharci darrada ah, oo haddeeraan diyaar u nahay inaan si sharciya ula macaamilo adduunka.
Iskaashatada kalluumaysatada ayaa door weyn ka ciyaaray kobcinta wacyiga kalluumaysiga ee bulshada, iyadoo ay iska kaashadeen wasaaradda in la abuuro suuqyo hor leh iyo inuu kalluunku gaaro dalka oo idil.
Percentage-ka cuna kalluunka aad buu u yaryahay. Si marka loo dhiirigeliyo arrinta iyada ah, wasaaraddu tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah, waxay samaysay number one, wacyigelin ku saabsan cunista kalluunka.
Barashada, barista dadka in la baro noocyadiisa kala duwan, in la baro dadka. In tusaale ahaan kalluunka hadda markaan joogno magaalada Muqdisho oo kale, waxaad dareemi kartaa meelo kooban baa lagu iibiyaa. Meelaha ee kooban lagu iibiyo si looga maarmo, wasaaraddu waxay suuro gelisay inay xarumo yaryar, dukaano yaryar ay ka abuurto suuqyada kale ee magaalada ka jira, si uu u bato consumptionka iyo cunidda kalluunka.
Wasaaradda ayaa sidoo kale u dhaqaaqday inay dib u soo celiso una howlgeliso warshadihii kalluunka dalka, kuwaasi oo uu halakeeyey burburkii dalka. Sanadii idlaatay ee 2018, xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, waxay u ahayd sanad waxqabad oo laga tillaabsaday caqabado fara badan.
Aad iyo aad macnaha warshadihii oo kalluunka sida Laas Qoray iyo muxuu ahaay Qandala iyo Xaabo haddii la soo celiyo, waxaan waqtigaas si xawli ay waxay u shaqeyn jirtay warshadda Qandala oo kalluun badan ay soo saari jirtay oo ka saacidaysan, iyo warshad kale oo Kismaayo ku taalay. Waqti xaadirkan haddii warshadihii la soo celiyo, hadda adduunka horumari, xataa waxaa la helayaa warshado yar yar oo muxuu ahay xeebta inta la iska dhigto kalluunka lagu gasacday karo. Marka aad bay u fiicnaa lahayd in la helo warshadeyntii kalluunka.
Waxaan dhowaan rajaynaynaa inay shirkado Turki ah inay nala sameeyaan in lasoo nooleeyo warshadii hore ee Soomaaliya kalluunka. Maxay ahayd shirkadahaas oo aada ma garanaysaa wax u taraya dadka Soomaalida ah ee localka ah. Inaan warshadaha nooleyna waxaa danta ku jirtaa dadka Soomaalida ah ee localka ee kalluumaysatada ah bay danta ugu jirtaa.
Waxqabadka wasaaraddu lixaad ayuu ku socday, balse weli fari kama qodna kobcinta kalluumaysiga Soomaaliya. Kalluumaysataduna waxay himiladoodu tahay inuu heer sare gaaro kalluumaysiga dalka.
Waqtiyada hadda sanadka hadda naga tegey waxaa lagu dadaalay, wasaaradda kalluumaysiga iyo bolisiga dowladda waxay ku dadaaleen in kalluunka Soomaaliya intii adduunka intiisa kale uu ka gaarayo, bal horta in lagu bilaabo wadamada deriska ah sida waddanka Kenya oo kale.
Qorshaha sanadlaha ah ee wasaaradda ee sanadka 2019 ayaa ka ballaaran kii sanadkii hore. Waxay ku taamaysaa in waxqabadkuna uu ka ballaarto sidii hore si loo gaaro baraaro waara, Soomaaliyana ay ku mahadiso baddeeda baaxadda weyn.
Wasaaraddu waxyaabaha higsanaysa oo ugu jira milestoonadeeda iyo halbeegyada ay ku socoto waxaa ka mid ah, number one, inay dhisto marsooyin ay ka dhisto dekadaha, maxaa la yidhahdayey, Muqdisho kale ay ka dhisto, areada Muqdisho ay ka dhisto, dekado kale oo ku yaala gobollada oo maamul goboleedyada hoos tagana inay dhisto, iyadana way ku taamaysaa. Waxay kaloo ku taamaysaa inay dhisto suuq nidaamsan oo heer caalami ah oo kalluunka, suuq casri ah oo kalluunka laga dhoofiyo, isla markaana ay kalluumaystada localka ah gudaha ay suuqa keenaan, sidaana maaragtay kalluunka dhoofintiisa. Waxaa jira hay'ado badan oo dalabka kalluunka aada u raba. Tusaale, haddii hadda kawaankeenna ay yimaadaan oo kale, waxaad dareemi kartaa sida uu u yaalo iyo meesha uu marayo iyo nadaafad ahaantiisa. So waxay rabtaa sanadkan soo socda, insha Allahu tacaala, in la dhiso suuq ballaaran oo casri ah oo leh dhammaan mechanismkii standardka ahay oo inay dhisto ayay ku rajo weyn tahay.
Loo daadshay shebegiye daasadaha laga buuxshe kalluunka dalka dadagooye labdaleeye kalluunka dalka.
Intii aan joognay xafiiskan in 24 saacadood uu qofka ganacsadaha uu leeskiisu ku
Soomaaliya waxay ganacsi kula jirtaa in ka badan wax ka soo dhoofsataa 30 wadan.
Mid kamida mooye inta kale waxaanu kaga jirnaa dheelitir la'aan ganacsi.
Waxaa aad u mahadsan ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoon dowlad lahayn, cid gacan siinaysa aan lahayn, inay dib u soo nooleeyaan ganacsigii Soomaaliya.
Maanta ganacsatada Soomaaliya dowladdu waa isku mid. Waxay aamineen in dowladdani dowlad fiican tahay. Waxay aamineen in wax laga qaado ay gacan ammaana ku jiraan oo gacan ammaanana geliyaan.
Halka ay dunida ay kaga taalo oo ah meel istiraatiiji ah iyo dadkeeda oo ah kuwa ku firfircoona beec mushtarka, ayaa Soomaaliya waxay dhaxalsiisay inay yeelato sooyaal ganacsi oo heer sareeya oo ay qireen taariikhyahanada.
Ganacsiga Soomaaliya heerar badan ayuu soo maray. Waqtigii isticmaarka ka horreysay, waqtiga isticmaarka iyo waqtiga gobonnimada la qaatay 60kii wixii ka dambeeyey iyo maanta meesha uu marayo, taariikhdaasaan wax idinkaga sheegi karaa. Isticmaarka ka hore Soomaalidu waxay ahayd dad raacata ah, xoolo dhaqatee u badnayd. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 70% ku dhowaad xoolo dhaqatee ahayd. Inta kalena 30% ilaa 40% ka soo harana waxay ahayd in yaroo kalluumaysata ah iyo beero yar ayay ka shaqaysan jireen. Taas waxay ku tilmaamaysaa marka ganacsigu inuu heer bilow ah uu taagnaa waagaas. Saa ay tahay haddana waxay Soomaaliya xiriir la lahayd wadamadan Khaliijka oo Carab ay uga imaan jirtay, alaabo yaryar keeni jiray. Iyaguna waxaa laga qaadan jiray subaga xoolaha, hilibka iyo wax la mid ah.
Dalka ganacsigiisa waxaa moodaa marba marka dambeysa waa sii koraa, waana sii horumaraa. Waxaa moodaa ganacsatada xataa waxyaalaha ay ku fikiraan waxaa kamid ah inay maaragtay hadda masalan waxaa ka dareemi kartaa marka hore badeecadaha maraakiibta ama markaan keenaynay ganacsigeenu Mambaraawe ilaa iyo Gaan xeebo macmal aan isticmaali jirna oo badeecadu ay kasoo degi jiraan. Marba marka ka dambeysa waa lasoo horumaraya, waa soo dhawaaneyn, waa soo dhaw ilaa markii dambe aan mare mar Baraawe marka iyo aan nimeedno iyo Cadale. Markii dambena la isla yimid Jaziire iyo maxaan ku rahaa Ceel Macaan, finalkiina aan dekada weyne ay noo furantay.
Si loo soo nooleeyo sooyaalkaasi sanna, Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal dheer ay ku bixisay sidii ay u dhiirgelin lahayd ganacsatada Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay dagaaladii sokeeye iyo weliba burburkii dalka soo maraya, waxayna dib u hagaajisay nidaamka qaadashada laysamada iyo weliba shatiyada, iyadoo ay hadda ay aad ay ugu duwan tahay sidii hore.
Waxaan sameynay ganacsatada one stop shop u sameynay, qolkan inay soo galaan, hawlahoodii ay ku dhammaystaan daqiiqado yar, 30 daqiiqo wax ka yar, ay processkii xafiiska oo laysanka ay buuxiyaan. Markaa ka bacdi asagoo oon xafiis kala gelin, qolada maaliyadda lacagta ku shubo, processka kale ee waaxda u samayso, ka bacdi uu albaabka ka baxo nus saac ka bacdi, subaxa dambe 4 saacna uu laysankiisa qaato.
Shatiyada Soomaaliya maanta waxaa bixiya dowladda markii laga hadlayo institutiono badan. Institution dhammaantooda macnaha waxaa waaye kuba waxaa ku jira maanta door macnaha meel ugu jira macnaha markii laga hadlayo yani ease of doing businesska, macnaha fududeynta adeega ganacsiga. Annaga wasaaradda ganacsiga runtii markii hore macnaha waxay ahaan jirtay waa lagu yani runtii ganacsiga dhibay ku qabi jireen marka asalkii 2017 maybe meelahaas, laakiin 18-dii waxaanu bilaabnay in yani hal maalin ama laba maalin ganacsada ay ku helaan shatiga ay soo dalbadaan. Aad iyo aad ayna u fududahay, wayna soo way macnaha meel fiican ay noo maraysaa. Waxaana kaloo damacsannahay in la sameeyo, la fududeeyo adduunka inaan la qaybsanaa rabnaa markii laga hadlayo easy of doing businesska, in adeega la fududeeyo.
Tallaabada xigtay oo ay wasaaraddu ay qaaday ayaa waxay ahayd nidaaminta iyo weliba habaynta ganacsatada, iyadoo ku boorisay ganacsatadu in ay yeeshaan iskaashatooyin ku salaysan qeybaha ay ka ganacsadaan, iyadoona sidoo kale ay dadaal dheer ay ku bixisay dhiirigelinta ganacsatada.
Marka shirkadaheenu meel badankoodu way dambeeyaan. Waxaanu isku daynaa inaanu horumarino Systemkooda inaanu u qabanno intii isku xirfadaba, inaanu annagoo isticmaalin mashruuca PPD ama public private dialogue, inaanu u dhisno intii isku xirfadaba dallad ay ku midaysan yihiin, dalladaasoo aanu u marsiino wax alla wixii aqoon iyo cilmi iyo taageero iyo taakulayn iyo tusaale ah aanu u marsiino si ay systemkooda ganacsiga ugala mid dhigaan adduunka ay ugala mid dhigaan.
1991-dii ilaa hadda waxa hooshahay waa ganacsada Soomaaliyeed. Marka wasaaradda dhawaanahan waxay samaysay ee ku guulaysatay in abla ableyn ay u samayso ganacsada Soomaaliyeed, macnaha ay sectors ay u samayso. Sectorska markaan ka hadlayna waxaa ka mid ah yacni warshadaha, waxay leeyihiin sector warshadaha ay leeyihiin. Markii laga hadlayo xoolaha, sector xoolaha ay leeyihiin. Intaasoo waxay noo dhaweynaysaa in ganacsatadii aan soo dhawaano. Markii laga hadlayo travel agencieska, waxay leeyihiin sector ay leeyihiin. Markii laga hadlayo dowladda, sector ay leeyihiin. Sectorada noocaasa ah iyo businesska guud ahaanba sector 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 ee aan u sameynay si aan noogu dhawaato inaan u gaarno ganacsatada Soomaaliyeed, si aan macnaha ayagana xaq ugu lahaadaan in wasaaradoodii macnaha maadaama ay tahay institutionka maanta macnaha oo yani u taagan in xuquuqdooda iyagu u doodo, in macnaha ka caawiyo sharciyadii, in adduunku iskugu xiro. Runtii sanadkan waxaan ku guuleysanay sectorkaas inaan habayno annagoo si dhow ula shaqaynayno yani chamberka.
Su-aasha ugu weyn ee dunidu ay isweydiinayso ayaa waxay tahay: Soomaaliya diyaar ma u tahay in la maalgashto? Si xal loogu helo weydiimaha isdaba yaal ee ganacsatada danaynaya in Soomaaliya ay maalgashtaan, waxa ay wasaaraddu ay dadaal ay ugu jirtaa inay buuxiso shuruudaha oo ay ugu horeyso in la helo shuruuc ilaalisa maalgashtaha iyo koronto laga bixi karo qarashaadkeeda.
Marka Soomaaliya in la maal gashado way u diyaarsan tahay. Waxyaalaha yaryar ee weli ka dhiman, dadka qaarkii oo maalgashadayaashu ay dhihi karaan waxbaa dhimana, gacan fiican baa lagu hayaa oo 2019 dhammaanaysa.
Soomaaliya waa wadan aan dhihi karo wadan u bisil wey in la maalgashado. Wuxuu leeyahay sharciga ugu wanaagsan Afrikaan dhihi karaa, xog ogaalaan u ahay, wax baan ka sameeyey sharciga maalgashiga Soomaaliya. Waxa weye wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu fiican Afrikada maanta jirta. Wuxuu fududeynayaa saddex qaab in maalgashiga lagu sameyn karo. Maalgashi toos ah ay dadka Soomaaliyeed iyagu samaystaan oo waxa iyagu ay leeyihiin ay ahaato oo wadani ah. Maalgashi isku qasan oo isku darsan oo ah maalgashi dibadda qayb ka mid uu yahay, wadanina qayb uu ka yahay, macnaha dadkeena ganacsatada iyo ganacsato shisheeye oo wada yeesho, iyo inuu noqdaba sidiisaba maalgashi fuul ah oo shisheeyuhu ay gashadaan.
Maraakiibta aan wax ku keensan jirnay bulking ay ahaan jireen, hadda waxay isu bedelaan liners aa yimaada. Maraakiibta linerska si usii casri noqonayaan. Hadda waxaa wiigii dhawaa aan kusoo biiray maraakiibtan linerska ah oo hadda dalka timaada, markabkan Maersk Line oo markabka number one caalamka u ah, isagana hadda wiigii dhawaa laga dahfuray Muqdisho inuu shaqo bilaabo. Waxay ku tusaysaa marka in aan number one maraakiibta ugu dambeysa linerska hadday yimaadeen, waxaan sii sugnaa marka waa meesha ugu dambeysaan joognaa.
Iyadoo laga duulayo aragtida guud ee wasaaradda ee ah kobcinta ganacsiga Soomaaliya, sanadkii 2018-kii waxa ay ka qayb gashay shirar badan oo looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya, kuwaasoo u gogol xaarayay in Soomaaliya la maalgashto iyo in ganacsatada Soomaaliyeed ay dibaddu ay kheyraadka dalka ay u dhoofin karaan.
Shirarka aan ka qayb galnay ee wasaaradda banaanka ka qayb gashay, maalgashi qura ma aha. Waxay xoogga saarayaan wax kala iibsi, inuu suuq loo helo badeecada Soomaaliya, suuq dibadda loo helo, sidoo kale gudaha wadanka Soomaaliya inuu maalgashi helo. Intaas horta ka koobnaayeen. Guulo badan baa laga soo hooyey oo Turkiga oo kale hadda inuu sisinta qaato, liinta qaato ayaan hadda si hore dhaca ugu heshiinay, iyadoo waxa kalena aynu marayno standardka marayno oo aan ku tala jirno inaanu yacni caqabadaha ama shuruudaha inaynu dibadda u dhoofin karno ama dalka ay markaa la heshiinayso. Turkiga, China, kulligood diyaar u yihiin, laakiin innagaa looga baahan yahay shuruudo inaynu soo buuxino. Shuruudahaas hadda meel fiican noo maray gabagabaha. Marka waxaan rajaynaynaa si dhow, waqti dhow, inaan Turkiga, China, kulli innaga wax u dhoofin karno.
Waxaa kaloo ah guulaha la taaban karo ay Soomaaliya ay gaartay heshiiskii ganacsiga ee Geeska Afrika, kaasoo hindisihiisu uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Soomaaliya ugu jirto faa'iido weyn oo dhaqaale oo dhexalsiinaysa inay noqoto suuqa ugu weyn Geeska Afrika.
Waxaa weeye waa economic corporation, waxa weeye heshiis ganacsi oo waa ganacsi oo Geeska Africa. Wadamada hadda waxaa ku jira Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Insha Allahu tacaala wadamada kale ee Geeska Afrika Jabuuti ka mid tahayna dhowaan ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala inay ku biiraan. Waxa ugu fiican ee Soomaaliya inay samaysay ama dowladdan ay qabatay baan ku sheegi karaa xagga ganacsiga markii la sheego. Runtiina waxaan dhihi karaa maskaxdii ka dambeysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ahayd in ayaa lahaa initiative oo in la sameeyo Geeska Afrika ganacsi ka dhexeeya.
Si loo kordhiyo dakhliga dowladda iyo adeegyada bulshada, xukuumaddu waxa ay qaaday tilaabo dhiiran oo ku aadan in la kordhiyo lana nidaamiyo canshuuraha ganacsiga, waxaana arrintaasi ka dhashay inay culays ay u arkaan kana biyadidaan ganacsatada. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya oo kaashanaysa Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guulaysatay in ay damiyaan xiisadihii ka dhashay arrinkaasi.
Maanta ganacsatada Soomaaliya dowladdu waa isku mid. Waxay aamineen in dowladdani dowlad fiican tahay, waxay aamineen dowladdani dowlad dadka u danaynaysa oo u shaqaynaysa inay tahay. Waxay aamineen in wax laga qaado ay gacan ammaana ku jiraan oo gacan ammaanana geliyaan oo shaqaalihii dowladda mushaar la siinayo, ciidamadii la siinayo ayay aamineen. Marka xiriir wanaagsan baa horta naga dhexaysa. Bini aadamka mar kasta oo la dhaho waxbaa la bedela, shaki buu ka qaadaa, waa nature of human being. Marka la dhaho waxbaa la bedelaa, waxay isdhahayeen bedelkaas ilaahuma wax fiican ay ahaado, waxay dhahay bedelkaas dhibaa noogu jira. Marka marku wax weyn may ahayn.
Sanadkii idlaaday 2018-kii, xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, waxay u ahayd sanad waxqabad oo laga tilaabsaday caqabado fara badan.
1516 laysin baan qabanay iyo lacag milyan ku dhow na waan qabanay, oo sanadkii hore wuxuu ahaa $300,000, sanadkan lacag milyan ku dhow yaan qabanay. Sanadka dambe maxaa qorshe noo ah? Marka sanadka dambe waxaa qorshe noo ah horta database in aan saldhigno ilaa bisha toddobaad ee sanadkan ilaa bisha sideedaad, database oo qofku uu meeshiisa intuu maxay ahayto asagoo America jooga ama asagoo Yurub jooga uu foomka ka soo buuxiyo oo lacagta bangiga ku soo shubo, ka bacdi aan DHL-ka u dhigno laysinkiisii, marka dhan software aan u dirno. Kaas horta qorshaha ugu weyn ee targetkeena aan higsanayna uu yahay. Qodobka labaad aan higsanayna waxa waaye inaan laysimada tiradooda aan gaarsiino 2000 wax ka badan.
Bishii markay u yaraato 5000 ilaa 6000 oo container way timaadaa hadda dalkeena, marka aaday fast kor ugu socotaa.
Inkastoo waxqabadku lixaad uu ku socdo, haddana weli fari kama qodna kobcinta ganacsiga Soomaaliya, waxayna ganacsatadu ka rajaynayaan inay u furto albaabada horumarka.
Waxaa aada u mahadsan ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoon dowlad lahayn, cid gacan siinaysa aan lahayn, inay dib u soo nooleeyaan ganacsigii Soomaaliya. Ilaa maantadanna iyagu horumar weyn ka sameeyey. Waad arkaysaan isgaarsiinta Soomaaliya waa meesha ugu raqiisan adduunka. Waxaad arkaysaa dhismooyinka cusub, Xamar soo tusaale usoo qaado, dhismooyinka la dhisay ganacsataa dhistay oo ilbaxnimo cusub ah. Sidaas si lamida qaybo badan ganacsigu waa kacay, laakiin wax soo saarkii ayaa u baahan marka in wax laga qabto.
Hiraalka dheer ay wasaaraddu ay dejisatay ayaa dhaxal siinaya in sanadka cusub ee 2019-ka uu noqdo mid ka howl iyo weliba waxqabad badan kii tegay, iyadoona ay ka go'an in ay har iyo habeenna loo shaqeeyo sidii uu ku bulaali lahaa ganacsiga Soomaaliya, sarena ugu kici lahaa dhaqaalaha dalka.
Adduunku maanta wuxuu ka yahay dulqaad uma leh in wadan aad wax ka soo dhoofsato uun isaguna aan waxba kaa qaado. Soomaaliya waxay ganacsi kula jirtaa in ka badan wax ka soo dhoofsataa 30 wadan oo yani kuwa ugu xooga badan waaye, in badan bay ka soo dhoofsataa, laakiin kuwa aan dhihi karo bishiiba waxbaa ka yimaada ilaa 30 wadan weeye.
Mid kamida mooye inta kale waxaanu kaga jirnaa dheelitir la'aan ganacsi, ama qaarkood waxba nagama gataan, hal xaba nagama gataan. Marka taas waxay keenaysaa marka dhaqaalihii dalku inuu banaanka u baxo. Dollar baa la qaadaya, alaab oo warshado dad kale ay samaysteen baa dalkan lagu soo qubaya, oo aan shaqaale inaka shaqa abuur aanayna ku jirin, oo tayadoodu aanay marmarka qaarkood fiicnayn ayaa dalkii la keenaya. Marka in taya dhowrna aan samayno oo tayada waxyaalaha Soomaaliya la keenayana aan samayno, inaanu dalkaas maadaama wax ka soo gadano isaguna wax naga gato, oo khayraadka maaragta dalkeena ama wax soo saarka dalkeena sida kalluunka iyo waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo xoolaha hilibkooda iyo waxyaalaha kale cusbada iyo waxyaalaha rijka ku nahay inayna ka gataan. Dalalka oo dhan waxbaa nooga bilowday, kuwa aanan weli gaadhina way jiraan, laakiin dowladda waxa u priority ah sanadkan 2019 sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dalka in la dhoofiyo. Marka hawl fiican baan ka haynaa.
Cid kale waxaad ka baridana baahi kaama goyse, ballanteenu